Safaradu way waaye badan yihiin, Nagaaday. Safarkuna anu waxaan is idhaahdaa waa mid loo baahan yahay. Ugu yaraan waxa keliya tee ugu hooseeyaad safar ka heli kartaa waa waayo aragnimo. Haddaad magaaladanun joogto baga ku wadnay, saasaan ku waday, ma ogtahay? Laakiin waynu uga jawaabaynaa. Waa suurtagal inay dumarku ka raagaan guurka, laakiin wax horta waa qadar. Anigu su-aasha jawaabteeda waxaan uga dhigayaa raggaa cabsooda. Gabadhu hadday caan noqoto, hadday dhaqaalo yeelato, hadday high level noqoto ama waxbarasho fiican barato ama qof waxooga ay noqoto, 100% ma aqaan sababta rag way ka cabsoodaan. Dadka jecel baanahay, weliba jecel in jacayl lagu noolaado. Marka lacagta iyo jacaylka laysbarbar dhigo, dadka jacaylka qaadan lahaa baan ahay anigu. Adoo mahadsan wiilyahow, waxa kaaga maragay cashaqu masiibiyo inuu mowd ka daranye. Nimco, cid safarkeyga door kulana ma jirto, dowlado fangaraysaana ma jirto. Ninku aniga waa sharaftayda, waa qiyamka gabadhnimadayda, waa qoyska quruxdiisa. Haddii aan anigu guriga joogo, cidda dibadda la iga soo ifafaalo bixinayo ama la iga soo wanaag bixinayo ama la iga soo tusaale qaadanaya waa ninkayga. Kuwa laakiin idhaahda Nimca markay ka baxdaba, markay meel kale aado ama wadanka ka maqan tahay bay dhaliishaa, kuwaas waxaan u malaynayaa waa halkii markii dhaweyda cidlay gudayaan. Anigu anoo Hargeysa dhex jooga, anoo Boorama dhex jooga baan farta ku fiiqaa wixii qaldan. 24-ka saacadoodna Hargeysaan ka duula, Hargeysaanan kasoo degaa. Meel kale oo anigoo jooga aan dhaliilaanaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu maanta kula kulmi doono Nimco Cumar Xuseen oo ah weriye rugcadaaya oo ka howlgala gobolka Awdal. Nimco, soo dhawow.
Waa dhowahay, Nagaaday.
Telefishinka Sow TV.
Waa ku dhowahay in badan. Farxad bay ii tahay inaan Sow TV kasoo muuqdo ood weliba adiguna i wareysato. Wariye wariye wareysanaya baynu oran karnaa, soo maa, Nagaaday? Si wanaagsan, waa ku dhowahay in badan.
Nimco, bal goorma ayay kusoo biirtay baa lays odhan karaa saxaafadda?
Wallaahi dadku marka aan su-aashaa ka jawaabo waxaa laga yaabaa inay aada ula yaabaan, laakiin la yaab ku noqon maayaanoo sanadaduunbaa inagu dheeraaday baynu soran karnaa. Exactly waqtigaan saxaafadda kusoo biiray 2012-kii ayay ahayd, laakiin si active ah waxaan u howlgalay ilaa 2013-kii. Ilaa haatanna waa taa hortaagan Nimco ee weli saxafiyadii ah, aada iyo aad.
Waa muddo dheer inta aad ku jirtaa, Nimcoy. Bal caqabado aad kala kulantay intii aad bilowga ku ahayd amaba intii aad shaqaynaysay waqtiga intaa leeg, bal maxaad caqabado kala kulantay?
Walaahi Nagaaday, horta caqabaduhu lama soo koobi karo oo maalin kasta waayahayga iyo xaaladeeda ayay leedahay. Caqabad family baa jirta, caqabad bulshaa jirta, caqabad shaqada aad ku jirtay baa jirta. Walow anigu aanan shaqsiyan, alxamdulilah, aan oran karo caqabadii faamiliga ay meesha ka baxday oo aanan, maad aragtay, waalidkaygu sidaa caqabad iyo aanan kala kulmay ama aanan ka arkin. Laakiin caqabad sax waxaa jirta institution ama goobaha aynu ka shaqayno, mayane fahankii bulshadaa jira, mayane aragtidii waayihii aad intaa ka shaqaynaysay baa, maad aragtay, 100% jira. Caqabaduhu lama soo koobi karo. Weliba marka aynu inagu dumar nahay way ka waaye badan yihiin caqabadaha ay la kulmaan raggu marka institutionka warbaahinta lagala shaqaynayo ama warbaahinta laga shaqaynayo. Ugu yaraan institutionkaad la shaqaysaay kuuba arki maayo qof kartile, wax badan qaban karta, meelo fog gaari karta. Mayane institutionkii markii laga yimaado warbaahintiinu ku jirnay ama miidiyahaynu ku jirnay ee rag iyo dumarkaba lahaa, weliba raggu u badan yihiin, uba arki maayaan 80% gabadhu inay gabadh karti la tahay, wax badan qaban karta tahay, waayo badan samayn karta tahay. Oo ugu yaraan wuxuu ku arkayaa warka yaree dibaddaadu la soo baxday ama meelaha yar marka aad la joogjoogtahay inaad caqabadba ku tahay. Marka haddaynu maanta, Nagaaday, nidhaahno caqabad nooceeyaa lala kulmaa ama Nimcoy caqabad intee leeg baad la kulantay, lama soo koobi karo. Laakiin alxamdulilah guulo badan baa ka dambeeyey caqabad walba oo lasoo maray.
Waayo badan oo lasoo maray, xaalado kala duwan oon soo aragnay, maanta waxaan joogaa baan is oran karaa meel fiican oo wanaagsan, walow halkii aan rabay aanan gaadhin, alxamdulilah. Caqabadana dumar marka loo eegayo warbaahin, mid lasoo koobi karo oo halkan iyo meelo kale laga sheegi karaay ma jirto.
Nimco, muddada intaa leeg mar haddii aad kusoo jirtay, bal waxaad ka warataa saxaafadii jirtay waqtigaasi 2012-kii amaba ilaa 13-kii iyo tan maanta 2026 jirta, bal farqi intee leeg baa udhexeeya waad odhan kartaa?
Wallaahi farqi weyn baa u dhaxayn karaa, Nagaaday. Sababta aan saa ku leynay waxa weeyaan, waagii hore aan saxaafadda kusoo biiray ama aanan barbilowga ahaa, dadku TV-yadii aada u daawan jireen oo looma guurin waxaa social media la idhaahda iyo platformkan hadda cusub. Waagaa dadku idaacadaha iyo telefishinka, weliba telefishinku waagaa aad buu saameyn u lahaa moogta, oo dadku inay TV ka howlgalaan, idaacad ka howlgalaan, weliba idaacaddaas waxaan jeedaa TV-gaas ha u horeeye, bay dadku aad u xiiseyn jireen. Ooriyahu marka uu kasoo muuqdo, maad aragtay, TV wax weyn bay u ahaan jirtay moogta. Haddaad warka galabnimo gasho, hadday warka habeennimo maxay ahayd aad gasho, mid ay doontaba ha noqotee, waagaa aad ayaa loo xiiseyn jiray ama waxaa jiri jiray media ama platformkii TV telefishinka ahaa. Hadda laakiin waxaa loo soo guray 100% ayaan oran karaa waxaan la yidhahdo social mediaha, oo dee iminka adoo gurigaagaba jooga haddaad page fiican samaysato, adaaba ka war lalin badinaya maxay ahayd telefishinkii ama idaacaddii. Oo dunidii iminka waxay isoo wadaa digarogatay ama usoo guurtay platformkan social media, ama Twitter ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama meelaha kale, weliba dee TikTok iyo waxyaabahaas. Marka waxaan is oran karnaa waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin waqtigan. Laakiin anigu barbilowga ahaa dadkii waxaan ahaa telefishinka ku bilaabay kana shaqayn jiray waagaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aan usoo digarogtay platformkan social media oo aan leeyahay page magaca ayuu ku qoran yahay.
Nimca, waxaa tahay marka la joogo gobolada galbeedka Somaliland wariyaha ugu safarka badan ee dunida meelo badan ka tegay ayaa tahay. Bal safaradaadaasi ka waran.
Wallaahi uguma safar badni, Nagaaday, meelo badanna ma aadin oo Yurub iyo Maraykanba weli ma aadin oo way harsan tahay kowdhe. Laakiin intan Afrikada ama Ashiyada ayaan inta badan u yar safraa, walow safarkayga aanu inta badan saxaafadda ku tacalluqin ama aanay saxaafadda un ahayn, oo dana shakhsiyo aniga ii gaara aan mararka qaar u safro. Laakiin haddana wariye markaa tahay, mar walba dee doorkaagii meesha kama marhno, oo mikrofoonkaaga iyo kamaradaada iyo maaragtay moobilkaaga yar gacantaa lagu sii qaataayo. Dee sababta aan u qaadanayana wax kale maa, page-kii yaraa baan leeyaanu maad aragtay yaan laga caajisin. Safaradu way waaye badan yihiin, Nagaaday. Safarkuna anu waxaan is idhaahdaa waa mid loo baahan yahay. Ugu yaraan waxa keliyaatee ugu hooseeyaad safar ka heli kartaa waa waayo aragnimo. Haddaad magaaladan joogto ama aaggan aad ku dhalatay ama aad ku barbaartay ama aad wax ku barato unaad joogtahay, waayo badan ayaa kaa dhiman baan is oran karaa. Walow dad badan ay soo dhaliili doonaan oy oran doonaan, "Naa gabar baa tahay, gurigiina joog ama gurigaaga joog," laakiin waxaan leeyahay hala safro. Safarku waa waayo aragnimo. Horey baa loo yidhi, "Nimaan dhul marin dhaaya u dhiman" bay ahayd baan filayaa, ama dhaaya ha. Horey baa loo yidhi, "Nimaan dhul marin dhaaya male." Halkaa waxbaa ku duugan, waxbaana ku jira. Mar walba oo deegaankaaga meel ka duwanaad tagtaay, ugu yaraan waaye badan baad kasoo helaysaa, ugu yaraan deegaankaaga wax badan baad kasoo fahmaysaa, ugu yaraan ideologygaagii mid ka duwan buu noqonayaa midihii horeed aaminsanayd, ama xaaladaad wax ka aaminsanayd ama aad ka arki jirtay ama sidekaad wax ka eegi jirtay, side ka duwan baad ka eegaysaa. Sababtuna waxa weeyaan isbeddelka iyo waayaha labada deegaan aad u safartay. Weriye markaynu nahayna ama weriyaal markaynu nahayna, inaad safarto ood xog badan heshaay, it's very important. Adigii kuu fiican tahay, dadka kugu xidhan baa waaye badan kaa helaya, ideologygaaguna mid ka duwan kii horu noqonaya. Hala safraa lee waniba wariyaalow socda.
Waaya, waa talo fiican, Nimcay. Bal halkaa safarka haddaynu kusii jirno, inta badan waxaa la idhahdaa Nimca safarada ay u baxayso amaba marka ay safarka tahay, dakhligan ay ku baxayso Nimco waxaa siiyaa dowlado shisheeye, dakhligana dowlado shisheeye ka keentaa. Bal halkaa hadda.
Horta kuwaasi cidlay gudayaa, wayna iska riyoodeen.
Duhur cadna way riyoodeen. Waxaan leeyahay laakiin seexda oo soo toosa. Nimco waa miskiinta yare meesha fadhida. Sabab ay dowlada u fangareeyaan ama waaye badan meel u gaadhsiiyaani mama jirto. Sirdoon ma yihi, position siyaasadeed ma hayo, waaye kale ma qabto. Dee halkaasay iiga arki lahaayeen. Marka waxaan leeyahay warniyo waad riyooteene, horta seexda, dabadeetana soo kaco. Ama duhur cad baad riyooteene, sorry, intaad seexataan riyooda. Nimco cid safarkeyga door kulana ma jirto, dowlado fangaraysaana ma jirto. Laakiin Nimco waxa yaree soo gala ama warbaahin ha ka hesho ama meel kaleba ha ka heshee, intaas unbay manage garaysaa, intaa unbayna waayaheyga iyo nolosheeda iyo xaaladaheyga ku manage garaysaa. Aniyo waxaan leeyahay hurdada ka kaca, cid i fangaraysaana ma jirto.
Nimcoy, xagga safarka bal haddii aan weli kusii yar soconno, waxaa la dhahdaa Nimco marka ay safar tahay ay Somaliland ka baxdo waxbay soo qorqortaa, Somaliland way dhaliishaabaa la dhahdaa. Bal Nimco, ma xataa waxyaabaha waayaha jiran inagoo ka warhayna, Nimco ma marka ay dalkii ka baxdo ayay soo boostiyada soo buuxisaa, mise waa marba wixii ay aragto iyadoo joogto dalkaba Nimco boostigaa way qortaa?
Horta maybe inay dadka qaar sidaa comment u bixiyaan ama ay aragtida aaminsan yihiin, laakiin halkan waxaan uga caddaynayaa nagaaday. Horta Somaliland waa meel aan u dhashay anigu shakhsiyan Booramaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Booramana maanta Somaliland baa maamusha, ama geographically halkay ku taalo waxaa laga maamulaa Somaliland. Aragtida Xamar taalla iyo aragtida Jabuuti taalla iyo aragtida Jijiga taallaaye, ma inaan siyaasiyan u falaqeeyo mise marka xaqiiqada iyo dhabta loo tago anigu meesha aan wax si fiican uga goosan karo ama si fiican aan wax u ogaan karo ama xaaladeeda u naaqishi karaay waa meeshaan anigu ku dhashay, marka laga yimaado siyaasadaha kale. Haddaan Somaliland naaqishayana ama dhaliilayana waa waxaan xaq u leeyahay, oo weliba waa dastuuriyan, because anigu Somaliland dhul baan ku leeyahay, deegaan baan ku leeyahay. Sababta ugu weyn u dhaliilayaana waa dhulka iyo deegaankaas. In siyaasadeeda la saxo oo qaybsi saxa la sameeyo oo weliba waayo badan la ishor fadhiistaana waa waxaan anigu aada ugu qanacsanahay. Kuwa laakiin idhaahda Nimca markay ka baxdaba iyo markay meel kale aado ama wadanka ka maqan tahay bay dhaliishaa, kuwaas waxaan u malaynayaa waa halkii markii dhaweyda cidlay gudayaan. Anigu anoo Hargeysa dhex jooga, anoo Boorama dhex jooga baan farta ku fiiqaa wixii qaldan. 24-ka saacadoodna Hargeysaan ka duula, Hargeysaanan kasoo degaa. Meel kale oo anigoo jooga aan dhaliilaanaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa waxay isleeyihiin Nimco meelahaabay ka yar cabsoonaysaa in la xidhxidhayo. War Somaliland anigaa iskale, cid aan uga tegayaana ma jirto, cid aan ugu tumo mooyaane iyo cid aan xaalad saxa ugu sheega mooyaane. Meelaha markaan tago maybe inay isa soo match gareeyaan nagaaday xaaladaha aan ka hadlayaay, laakiin inta badan hadday dhaliil noqoto halkanan anigu ku dhaliilaa, Hargeysana waan ku dhaliilaa.
Waayahay, marka waxaynu leenahay dee yaan la odhaninba Nimco iyadoo maqan ayay dhaliil qortaa, iyadoo Boorama joogta way qortaa. Nimco, muddooyinkii u dambeysay waxaad ku sugnay deegaanada Puntland. Bal safarkaagii Puntland ka waran?
Safarkaygii Puntland safar fiican buu ahaa, dhul badan aan kusoo arkay, because Puntland waa markii labaad een aaday. Garow baan laakiin ka arkay oo magaalada caasimada oo ah baan aaday. Muddo yaro kooban baan weliba joogay. Aan joogay waayo badan iyo dhul badan maan marin xilligii hore aan tegay, laakiin markii dambe muddo bil ku dhow ayaan malaha Puntland ku sugnaa. Deegaanada aan tegay waa deegaano deegaankana inagu aan kasoo jeedno aada looga ixtiraamo xaqiiqatan. Aniga shaqsiyanna intii aan joogay si fiican baa lai soo dhaweeyey, madaxaa la i saartay, si wanaagsan oo karaamaysan ayaa aad la iigu soo dhaweeyey. Waa dhul Soomaaliyeed, dad badan oo deegaankeena kasoo jeegaana ay joogaan, dadka qaar baa degan, dadka qaar baa ka shaqaysta. Marka safarka Puntland iyo joogitaanka Puntland ee weliba muddooyinka badana oo xilligii hore aan tagay ka duwan, magaalooyinkii aan tagay waxaa kamid ahaa Garoowe, Boosaaso, Galkacyo iyo magaalada Eyl oo magaalo aada u taariikh badana. Waxaan is oran karaa safar fiican oo wanaagsan oo dalbarasho ah ayuu kuu ahaa. Dadka halka igu soo dhaweeyena dad wallaahi sharaf iyo karaamo leh ayay ahayd.
Waa usoo laabanaya Puntland, dhulkii uduga waan tegi doonaa insha Allah, waqtiguunbaa igu yaraaye. Laakiin safar fiican oo wanaagsan oo aad la iiga soo dhaweeyey buu ahaa. Intaan isnaqaano iyo inta aanan is aqoonin dee platformkaygan Facebooka igala socda.
Waayahay Nimco, bal Puntland iyo Somaliland markaad is ag dhigtid, walow ay Somaliland dhexdeeduba kala lahjad dugan tahay, bal Puntland markii aad tegtay waxaa jiray muuqaal aad odayaal wareysanaysay oo kelmad inagu aynu si kale u naqaana, iyaguna ay si kale u yaqaanaan. Bal kelmad amahina kelmadii kale ee kuugu la yaabka badnayd maxay ahayd?
Horta maqaabkay u hadlayeen baa talo mise ereyada? Horta Somalilandta ayaaba kala, maad aragtay, tilmaamaha waxa wax kalooynu ku kala duwannaho saa usii fara badan ma jiro, oo dee dadku waa dad Soomaaliyeed, luqad Soomaaliyeedna way ku hadlayaan, laakiin lahjada lagu kala duwan yahay ama ereybixinada. Tusaale ahaan, adigu waxaad ereygan shaygan u taqaano, qof kale shay kale ama xaalad kale u yaqaanaa. Marka intaynu Puntlandba soo qaadan, Somalilandta dhexdeeda ayaaba lagu kala duwanayaa. Bariga Somalilandta markaad joogto iyo barigan galbeedka Somalilandta aad baa laga yaaba waxyaaba badan inay ku kala duwan yihiin. Puntlandtuna wayba kasii xaalad duwan tahay, laakiin ereybixinada soo qaadan maaye. Shayga xiisaha badnaa wuxuu ahaa qaabkay u hadlayaan, in 24-ka saacadood erey walbay ku hadlayaan dhac ku jirtay. Dhacdiina markaad Soomaalida fiiriso, dee qaab hadalkooga meel ay kaga jirto ma jirto. Waxay ka oranayaan imika ma jidho, waxay kaloo ka oranayaan adu erey walba oo ay ku hadlayaan ama ay tilmaam ku bixinayaan inay dhac maaragtay had iyo jeer geeliyaan oo hadalkoogu ku biisgaraysnaado shay maad aragtay dhaca. Marka laga yimaado deegaanadan inagu aan kasoo jeedno ama aynu degannahay ama aan inta badan anigu joogo, waa deegaano kuul ah oo iska qabow, oo dadku markay macal wax isu sheegayaan qaab yaroo hoosaa la iskugu sheegayaa, ay dhiib qaad, hadal yaroo maad aragtay wada kuul ah ama xaalad yaroo wada kuul ah. Laakiin bariga Somaliland ama Puntland markaad tagto way ka duwan tahay. Noo dhiib baa laga oranayaa, indhaha faraha lagaa gelinayaa. Midda kale, Puntland markaad sii tagtana ereygii baa la wada suuraynayaa, maandhow walaalo sidan iyo sidan. Saan maalmihii ugu horreysay saan kurwaariyaadahe wax ma idiin sheega walaalo, intaad hadalka soo weecweecinaysaan eed buur iyo bannaan ka keenaysaan, dee iska soo koobaba hadalkiibaa 90 kaba reer Puntland yayna iga xanaaqini la suuraynayaa moogta. Marka deegaanadu way kala waaye duwan yihiin, way kala xaalad duwan yihiin, laakiin deegaan walba oo aad tagtaaye, xilligaa aad joogtaaye, waaye aragnimo ayay kuu noqonaysaa. Dadka aad la kulmaysaana ideologigaaga wax badan ayay maad aragtay aad uga duwayaan oo ay kusoo kordhinayaan mar walba. Xaaladii horeed la kulantay iyo xaaladana waxa ay noqonaysaa kuwo mar walba ku xiisid gelinaya, oo xaaladii hore iyo xaaladani kala duwanaanshahaasi macno ayay kuu samaynaysaa iyo dadka aad baranayso markaad wariye.
Nimco, bal Nimcaha xagga siyaasadda siday isku yihiin?
Wallaahi horta siyaasadda, anu siyaasad baaban bartay oo fieldkaan bartay public administration buu ahaa. Administrationkuna inta badan waa wuxuu ku tacalluqaa uun arrimaha siyaasadda ama arrimaha dawliga iyo nidaamka guud ee siyaasaddu ay maad aragtay tahay. Hadda anu siyaasiyad ma ihi oo saxafiyad baan ahay, laakiin fieldkii aan bartay baa siyaasadda ahaa. In siyaasadda laga hadlaana aniga xiise gaaray ii samaysaa. Sababtuna waxaa weeyaan, barashada marka laga yimaado, noloshoo dhan baa ku salaysan siyaasad. Haddii caafimaadka aan siyaasad loo helin, caafimaadku ma noqonayo mid wanaagsan. Haddii waxbarashada aan loo helin siyaasad wanaagsan, waxbarashadu ma noqonayso wax fiican oo wanaagsan. Haddii biyaha siyaasad iyo waaye la gelin oo aan lagu manage garin ama lagu maad aragtay tacalluqin, wax walba oo nolosheena ah ayay siyaasaddu mas-uul ka tahay. Siyaasad wanaagsan haddii la helana, door kastaaba way wanaagsanaadaan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed way qaldeen ama inagu waynu qaladnay siyaasadda. Siyaasaddu waa wax wanaagsan haddii sideeda loo manage gareeyo. Marka taa laga yimaadana, Anigu wax aan bartay oon de aada u garanayo oo aan aada u fahansanahayo, meel walba oo xaaladdu ay tahay aan wax ka fahansanahay weeyaan. Sababtaan inta badan siyaasadda eribixina iyo xaalad uga yidhaahdaan waxa weeyaan, wixii markaad garanayso ama aad baratay ama aad fahansan tahay, marmarka qaar ay wax qaldaan, dee jidhkaagaaba diidaya moogta, maadaamuud already waxaan fahansan tahay ama aad garanayso. Marka ani siyaasaddu waa barashadaydii, waana waxaan xiiseeyo, wanaagsanna haddii sideeda loo tacalluqo ama sideeda loo baysgareeyo. Soomaalidu laakiin siyaasadda maanta way xumaysay. Siyaasigu wuxuu noqdeen, haddii aan hadalka dheereeyo, mid noloshiisa un eegta. Soomaali maanta waxaa isku diray waa siyaasi. Isaga shaadhkiisu ma caddaato, waxaan jeedaa ma xumaado, sharaftiisu ma xumaado, noloshiisu ma xumaato, sidoo kale ciyaalkiisu nolol fiican bay ku noolaadaan. Laakiin dadka ay liidarka u yihiin ama hogaamiyaasha u yihiin waa dadka adduunka ama nolosha ku baaba'a ee 100% dhimashadu ku badan tahay, ee dhibaato xumadu ku badan tahay. Waaye kastana iyagaa maad aragtay facegareeyo kow lagu tijaabiya, laakiin isagu meel fiican mar walba ku noolaadaa. Waana waxa maanta Soomaali halkaa dhigtay ee meel walba oo la tegay iyo waaye kastoo la tegaya aynu u noqonaynaa dad boolshida moogta. Marka siyaasigii baa siyaasaddii xumeeyey, laakiin siyaasadda hufan oo wanaagsan haddii la heli lahaa, dunida jaanqaad wanaagsan bay samaysaa. Waxay samaysaa dealers waaweyn, waxay samaysaa awood aan qofka kale aanu ku cardumi karin oo lagaga cabsoodo.
Nimco, bal waxaan ku weydiin doonaa, waxaa la idhahdaa haweenku marka ay amba gabadhu markay shaqaysato ama ay siyaasad gasho ama ay caanba noqoto, dee gabadha ay gabadh isku filan noqoto, guurka way ka raagtaa baa la idhaha. Bal Nimco, xaaladda maxaa sababayaad odhan kartaa?
Horta qolo badanoo su-aashaa raadin jirtay baad maanta su-aashoodii halka keentay. Weliba aada iyo aad, weliba aad bay markay Nimco su-aashaa la weydiiyo is horanayaan baga ku wadnay, saasaan ku waday, ma ogtahay? Laakiin waynu uga jawaabaynaa. Waa suurtagal inay dumarku ka raagaan guurka, laakiin wax horta waa qadar, oo dee wixii Ilaahay qadaro uunbaa inta badan dhaca, suurtoobana qadarta. Laakiin marka laga yimaado, anigu su-aasha jawaabteeda waxaan uga dhigayaa raggaa cabsooda. Sababtay u cabsoodaanna weli still ma garanayo. Gabadhu hadday caan noqoto, hadday dhaqaalo yeelato, hadday high level noqoto ama waxbarasho fiican barato ama qof waxooga ay noqoto, 100% ma aqaan sababta rag way ka cabsoodaan. Still waana su-aasha aan jawaab u laayahay. Laakiin ragga waxaan leeyahay, ha cabsoonina. Mas-uuliyadan gabadhu ama cer ha noqoto ama hoos ha noqotee, idinka ayay idin saaran tahay. Hadday wariyad noqoto, waad maamuli kartaa. Hadday siyaasiyad noqoto, waad maamuli kartaa. Hadday dhaqaale haysato, waad maamuli kartaa. Haddii waxbarashadeedu high level tahay, si walba kaaga credit sarayso, waad maamuli kartaa. Laakiin cabsida idinku aad ka cabsoonaysaane gabadhan lama maamuli kara iyo wax lama weydiin kara iyo sidan lama oran kara iyo halkan lama gaadhsiin karada, iska daaya ragow. Gabadhan waad maamuli kartaan, meelna waad gaadhsiin kartaan, waayo badanna waad u samayn kartaan. Inta badanna waxaa sababa raggaa ka cabsooda. Raggu ma rabaan nagaaday runta markaynu isu sheegno gabadh hadli karta, wax sheegan karta, wax tilmaami karta, iyadoo wax abuuran karta. Waxay rabaan gabadh yaroo guriga iska joogta. Hadday ku idhaahdaan bari tegna, baridaa tegaysa. Hadday galbeed ku idhaahdaan tegana, galbeedkaa tegaysa. Sababta ay gabadha u xulanayaanna anigu ma aqaan. Gabadhu si walbay waxbarasho u barato, tusaale ahaan aniga haddaan iska soo qaado, si walba haddaan anigu caan u ahay, si walba haddaan saxafiyadu ahay, si walba haddaan waxbarasho u bartay, si walba haddaan dhaqaala u haysto, ninku aniga waa sharaftayda, waa qiyamka gabadhnimadayda, waa qoyska quruxdiisa. Haddii aan anigu guriga joogo, cidda dibadda la iga soo ifafaalo bixinayo ama la iga soo wanaag bixinayo ama la iga soo tusaale qaadanaya waa ninkayga. Haddaan anigu waxbarasho high level haysto, dhaqaalo high level haysto.
Meel walba aan kor ka ahay, haddaan ninkayga ku kabi waayo, macnaa aniga ima samaynayso Nagaade sida saxda. Haddii aad u naxariis badataan, haddaad u waayo badataan, haddaad u xaalo badataan, gabadha caanka ah ama gabadha maxay ahayd lacagta leh ama gabadha siyaasiyaddu waa ta keliyaatee Nagaadee la maamuli karo. Sababta waan kuu sheegayaa: qofkani socialism buu noqday, bulshadiibuu la tacalluqay, waayo badan buu bartay, si walbo ay xaalad ula soo wajahdo xal buu u helayaa, xal buu u raadinayaa. Qoysnimadan iyo noloshana wuxuu rabayaa in aanay ka burburin, ka xumaanin, ka dhibaatoonin, waayo wuxuu fahansan yahay ama waxay fahansan tahay noloshii suuqa ka jirtay ama noloshii waayaha suuqa ku baysgaraysnayd. Iyadu mar walba xal bay raadinaysaa. Marka sababta ugu badan ee gabdhuhu ay uga raagaan guurka, raggaa sababa oo cabsooda. Ayayna cabsoonin ragga baan leeyahay.
Waayahay Nimca, xagga jacaylka siad isku tihiin?
Wallaahi jacaylku waa wax wanaagsan, waa isku fiicannahay. Jacaylku, Nagaaday, haddaan in yar iyo fafaalo ka bixiyo, waa wax wanaagsan haddaad hesho qofkiisa wanaagsan. Haddii laakiin xumaan uu kugu soo maro, waa xaalad xun. Qofka stressful buu ka dhigaa, noloshiisa uu baabiiyaa, xanuunuu u horseedaa, xaalado badan oo qofku aanu xilligaa qaadi karin ayuu maxay ahaydeen qaadsiiyaa. Laakiin si saxa haddaad qofkiisa u hesho ama xilligaa aad noqotaan dad isu dhow oo isu qanacsan oo kalsooni fara badan iyo xaqiiqo fara badan ay ka dhaxayso, cid u baahan maysid. Qof walba ayuu kuu noqonayaa qofkaasi. Deganaan iyo kuul baad noqonaysaa, weliba qofka ugu quruxda badan leh ayaad noqonaysaa. Xaadaada ayaa dusha laga arkayaa haddaad qof wanaagsan iyo jacayl wanaagsan hesho. Laakiin hadduu kaa xumaado, waa xaalad adag. Marka anigu jacaylka dadka jecel baanahay, weliba jecel in jacayl lagu noolaado. Marka lacagta iyo jacaylka laysbarbar dhigo, dadka jacaylka qaadan lahaa baan ahay anigu.
Ka qaadan lahaa. Bal Nimcoy, xagga heesahana siad isku tihiin?
Horta Dhagaaday, dadku way ila yaabi doonaane, dadka waxaan ahay miisigada badan aan dhagaysan karin. Iminka haddii aan laba heesood iska daba dhagaysto, madaxa i xanuuna, mana dhagaysan karo. Laakiin waan xiiseeyaa heesaha. Sababta ugu badanee aan u xiiseeyaana, heesaha qaar markaad dhagaysato waxbaa ku dhex jira. Marka miisiga laga reebo, ereyada xaalado badan bay turjumaan ama meel fog ay gaadhsiiyaan. Weliba marka aad jacaylka la dhibaataysan tahay, aad bay dadka u daaweeyaan. Tusaale usoo qaadan maayo jacaylka, laakiin heesaha ereyadooda haddaad fiiriso, weliba kuwii hore, aad bay fariimo fog wadaan. Waan isu fiicannahay, laakiin ma dhegeysi badni heesaha.
Bal Nimcoy, hees aad dhegeysatayoo amaba hees aad heesihii hore, mar haddii aad tidhi hees horeo, bal aad dhegeysatayoo kale, bal ma inooga yar luuqan kartaa?
Iyo horta heesihii hore dhowr fanaan oo kala duwan baan ka taageera. Hadday dhanka dumarka noqoto, Hibo Nuura maamada la yidhaahdo waa mid kamida fanaaniintii weliba waagaa xilligii la joogay ugu codka wanaagsanaa, iyo gabadh la yidhaahdo Nimco Jaamac Migil. I think imika Majabuuti malaha Canada ku nooshahay mise Etoobiya ku nooshahay. Adu waa fanaaniintii hore. Fanaaniintaas iyo Saado Cali Warsame, walow dadku dee ma cod wanaagsaniye, laakiin Nimco Jaamac Migil oo kale haddii aan soo qaato, hees waxaa jirta ay leedahay, waxay tiraahdaa: "Adoo mahadsan wiilyahow, waxa kaaga maragay cashaqu masiibiyo inuu mowd ka daranye, ragga kan ka midhe muxibada kalgacalkiyo." Garan maayo intii kale way goysaye. Mid kamid a heesahan xiiseeye bay maad aragtay ka mid tahay, walow ay dadka qaar oran doonaan, "Talow Nimco ma jacayl baa hayaa?" markay heestaas soo xulatay.
Markay soo xulatay. Nimco, waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Mar haddii aanad bulshada weli dee adoo lagu wareysanay aanad bulshada soo fadhiisana, caawa annagana soo fadhiistay, bal bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Walaahi horta waraysigu show nagaaday waaba ha igu soo carari maqli jirtay. Bulshada waxaynu fariin u diraynaa shaqsiyan, hadday kuwa deegaanka noqoto iyo kuwa Soomaaliyeed hadday noqoto. Kuwa deegaanka haddii aan ka bilaabo ama intan aynu ku nool nahay, waxaan leeyahay niyahow, waxa guud baa ka muhiimsan waxa gaara. Mar walbana waxa shaqsiga waxa ka muhiimsan waxa teammateska lagu yahay. Waxa aad 10 qof kusoo goyn kari weydaan, hal qof idinku soo goyn maayo ama idiin soo qaadi maayo. Mar walba cududa badani macnay samaysaa, dadkuna way ku kala cabsoodaan. Idinku waxaad rabtaanna ha uga tanaasulina shaksi dalley ah oo xilligaa doonayo inuu, maad aragtay, muraayadda ama shaashadda idinku wax helo. Fariinta labaadeen deegaanadan ama gobolkan u diraya waxaa weeyaan, niyahow, mar walba idinku ha idinka muhiimsanaato waxaad doonaysaan waxa dibadda idinka imaanaya. Tusaale ahaan, haddaad 100,000 haysataan, ha u daadinina hana u baabi'ina 500,000 ama malaayiin meel kale idinka yimaada, idinkoona ogsoonayn waxaas inay 100% idinsoo gaadhayaan. 100,000 manage gareeya, halka ay involvedka ku yihiin geliya, hadhow toolana prediction ay idiin noqoto waxa meel kale idinka imanaya. Waxaan uga dan leeyahay, cid meel kale joogtahay yaana idin hagin idinkoo aan ogsoonayn waxa aad maanta haysataan inay wax idinku biirin karaan. Bulshada Soomaaliyeed ee kale ayna daawanaysana waxaan leeyahay, niw soomaalinimadiinu macnaha idiin samayso. Waxaad soomaalinimo ku heli weydo ku heli maysid wax hooseeya, waayo deegaan walba oo Soomaaliyeed u tagtaa in lagaa soo dhaweeyo ayay macno samaynaysa, in lagaa jeclaado ayaa macno samaynaysa, in lagu ixtiraamo ayaa macno samaynaysa. Hadda melihi qabiilkaaga ha ilaawin. Qabiilkaaga iyo deegaankaagu waa midda koowaad iyo halka koowaad ee aad ka soo baxayso, laakiin qabiilkaaga iyo deegaankaaga ha ku cunsuriyeynin oo ha ku fogeynin qof kale oo Soomaaliyeed oo walaalkaaya oo maalin maalmaha kamid ay wax kaa geli doonaan, wax aad wada qaban kartaan, walaalnimo ay idinka dhaxayn karto, meel aad wada tegi kartaan, Ilaahayba ku badi kara isaga. Laakiin adoo intaada haysta, haddana walaalnimadaada iyo wanaagaagu maxay ahaydeen ha ku deeqdo, si adigu aad beri toole qadiyadaada iyo deegaankaaga iyo qofnimadaadu ay macno u samayso. Bulshadana farintaasaan u dirayaa. Qolada saxafiyiintana waxaan leeyahay, warniyahow, doorka afraad ee dalalka ayaa tihiin, marka laga yimaado fulinta, marka laga yimaado sharci dejinta, marka laga yimaado garsoorka, waa doorka afraad ama wakaalinta afraad saxaafaddu. Ha ka dhigin wax hooseeya oon adiga macno kuu sameynin, laakiin ka dhig wax adigana macno kuu sameeya, bulshada aad u adeegaysay maalin walba ku daawanaysana macno u sameeya. Fariintaasa saxafiyiinta, qiimaad leedihiina ha isqiimo tirina, adigaa lagugu baahan yahaye qof kale ha u baahanina.
Waayahay Nimco, aad baad u mahadsan tahay, aad baananu kaaga mahad celinaynaa kulanka aad caawana la yeelatay iyo booqashadaada aadna soo booqatay. Waayahay daawadayaal, halka waxaa inoogu eeg waraysigeenu la yeelanaynay saxafiyad Nimco Cumar Xuseen oo inagu soo booqatay telefishinka So TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nagaad Xuseen Cumar. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.